Thank you for the opportunity to brief you on the situation in Somalia.
Wakiilka Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan, oo hortegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa warbixin ka siiyey Golaha Ammaanka xaaladda guud ee Soomaaliya. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ayuuna halkaas ka jeediyey. James Swan waxa uu khudbadiisa ku bilaabay:
Mr. President, distinguished members of the Council, thank you for the opportunity to brief you on the situation in Somalia. With the conclusion of the contentious electoral process in May, the political climate in Somalia is now more conducive
Mudane Madaxweyne, xubnaha sharafta leh ee golaha, waxaan idinka mahad celinayaa fursadda aad ii siiseen inaan warbixin idinka siiyo xaaladda Soomaaliya. Iyadoo lasoo gebagabeeyey hanaankii doorashada ee muranka badan dhaliyey bishii Mey, ayaa jawiga siyaasadeed ee Soomaaliya uu hadda yahay mid ku habboon in wax laga qabto mudnaanta qaranka. Si looga faa'iidaysto fursaddan, madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu waa inay si dhow isula shaqeeyaan si loo gaadho horumar laga gaadho yoolalka dowladda cusub, oo ay ku jiraan hagaajinta maamulka iyo cadaaladda, kuwaas oo si wax ku ool ah uga hortegaya Al-Shabaab iyo ka jawaabista degdega ah ee dhibaatooyinka bini'aadanimo ee sii xumaanaya.
The United Nations is committed to supporting Somalis in achieving their national priorities.
Qaramada Midoobay waxaa ka go'an in ay taageerto Soomaalida si ay u gaadhaan mudnaantooda qaran.
I last briefed this council, Mr. President, just after the 15 May election of Hassan Sheikh Mohamud as the new president of Somalia.
Mudane Madaxweyne, wax yar uun kadib doorashadii 15-kii Mey ee Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, wixii markaas ka dambeeyey baarlamanka ayaa bishii Juun si wada jir ah u ansixiyey Ra-iisul Wasaare Xamse, oo isna soo dhisay golaha wasiirada bishii Ogost eena weydaaratay.
The new government moved swiftly to present a 4-year work program.
Xukuumadda cusub waxay si deg deg ah ugu dhaqaaqday inay soo bandhigto barnaamij shaqo oo 4 sano ah, iyadoo dejisay yoolalka iyo waxqabadyada lix tiir. Kuwaas waxaa ka mid ahaa:
These include security, justice, reconciliation, economic development, social development, and foreign relations.
Amniga, cadaaladda, dib u heshiisiinta, horumarinta dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo xidhiidhka dibadda.
In parallel, Parliament completed the process of forming its committees.
Sidoo kale baarlamanku wuxuu soo gebagabeeyey habraaca dhisidda guddiyadiisa si loo dardargeliyo guddida wadajirka ah ee la socodka dib u eegista dastuurka, iyada oo loo marayo baarlamanka. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah waxay taageerayaan baarlamanka si loo hormariyo mudnaanta sharci dejinta.
The United Nations and other international partners are supporting Parliament to advance key legislative priorities. Unfortunately, women remain underrepresented in cabinet positions and parliamentary committees.
Nasiib darro, haweenka ayaa weli ah kuwa ku yar boosaska golaha wasiirada iyo guddiyada baarlamanka.
Just 13% of cabinet members are women and 21% of parliamentary committee members.
Keliya 13% xubnaha golaha wasiirada ayaa ah haween, halka 21% ay yihiin xubnaha guddiyada baarlamanka.
I call again for Somali leaders to take further measures to ensure women's meaningful participation across institutions of government.
Waxaan mar kale ugu baaqayaa madaxda Soomaalida inay qaadaan tallaabooyin dheeri ah si loo xaqiijiyo ka qaybgalka micnaha leh ee haweenka ee dhammaan hay-adaha dowladda, iyo sidoo kale ka mid noqoshada dowladnimada ee dhallinyarada iyo kooxaha taariikh ahaan la takooro.
Mr. President, President Hassan Sheikh has repeatedly highlighted the importance of improving relations between the central government and federal member states to advance national priorities.
Mudane Madaxweyne, Xasan Sheikh ayaa marar badan tilmaamay muhiimadda ay leedahay wanaajinta xidhiirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah si loo horumariyo mudnaanta qaranka. Waxqabadkii ugu horreeyey ee lagu bogaadiyey intii uu xafiiska joogay waxaa ka mid ahaa inuu la kulmay madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah federaalka ee Golaha Wadatashiga Qaran, Kadibna uu booqday qaar ka mid ah xarumaha dowlad goboleedyada. Waxaan ku boorinayaa in wacyigelinta FMS ay sii socoto iyo in guddida amniga qaranku ay mar kale kulmaan xilli aan fogeyn.
I urge that this outreach to the FMSs continue and that the NCC meet again very soon. The UN is working with the government in support of this important meeting.
Qaramada Midoobay waxay kala shaqaynaysaa dowladda taageeridda kulan muhiim ah.
Since taking office, President Hassan Sheikh has also made multiple foreign visits to neighboring countries and other important bilateral partners.
Tan iyo markii uu xafiiska la wareegay, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu booqashooyin badan oo dibadda ah ku tegay dalalka deriska ah iyo saaxiibo kale oo muhiim ah. Waxaan soo dhoweynaynaa hindisihiisa si loo xaqiijiyo xidhiidh dhow oo uu la yeesho dhammaan dalalkaas oo xidhiidhkoodu markii hore xumaaday. Waxaan ku boorinayaa in tani ay sii socoto, gaar ahaan wadamada deriska la ah Soomaaliya.
Mr. President, the new Somali administration has identified security as its top national priority.
Mudane madaxweyne, maamulka cusub ee Soomaaliya wuxuu aqoonsaday in amnigu uu yahay mudnaanta koowaad ee qaranka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay Al-Shabaab muujiyeen dhiiranaan dheeraad ah. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo ay ka mid yihiin dilal qorshaysan, weeraro adag sidii kii hoteelka Xayaat ee dhacay dabayaaqadii bishii Ogost ee aynu soo dhaafnay, iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaadhan oo ay ka sameeyeen xuduudda dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan.
I condemn these repeated terrorist attacks, extend my deep condolences to the families of those killed by Al Shabaab, and wish a speedy recovery to the wounded.
Waxaan cambaaraynayaa weeraradaas argagixiso ee soo noqnoqday. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa qoysaska dadkii ay dileen Al-Shabaab, waxaanan caafimaad deg deg ah u rajaynayaa kuwa ku dhaawacmay.
I commend the courage and tenacity of Somali security forces and the forces of the African Union Transition Mission in Somalia, who at great cost in lives continue to fight to defend the population against Al Shabaab.
Waxaan bogaadinayaa geesinimada iyo adkaysiga ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, kuwaas oo kharash badan ku bixinaya si ay u sii wadaan dagaalka ay shacabka uga difaacayaan Al-Shabaab.
Somalia's efforts toward force generation, integration, and coordination are necessary, both to achieve military gains and to address citizens' protection concerns.
Dadaalka Soomaaliya ee ku aadan isku dhafka ciidanka xoogga iyo iskudubaridka ayaa lagama maarmaan u ah labada dhinac si loo gaadho guulo ciidan iyo in wax laga qabto walaacyada ilaalinta muwaadiniinta.
Effective Somali forces are key to the planned transition from ATMIS. I reiterate the need for the federal government and federal member states to collaborate closely to counter Al Shabaab, guided by Somalia's regional and international human rights commitments.
Ciidamo Soomaaliyeed oo wax ku ool ah ayaa fure u ah qorshaha ay kagala wareegayaan ammaanka ciidanka Midowda Afrika ee ATMIS. Waxaan ku celinayaa baahida loo qabo in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay si dhow isaga kaashadaan ka hortagga Al-Shabaab, islamarkaana ay Soomaaliya ku hagaan ballanqaadyada xuquuqda aadanaha ee heer gobol iyo heer caalami.
The implementation of security transition tasks mandated by Council Resolution 2628 is advancing, including the request for the FGS, Federal Government of Somalia, African Union, European Union, and United Nations to identify relevant, clear, and realistic benchmarks for progress.
Dhaqangelinta howlaha kala guurka ee amniga ee uu farayo qaraarka Golaha Ammaanka ee nambarkiisu yahay 2628 ayaa weli socda, kaas oo ay ku jiraan codsiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ka Midowda Afrika, ka Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay si ay u caddeeyaan halbeegyada saxda ah ee cadcad iyo kuwa dhabta ah ee horumarka laga sameeyey.
UNSOS continues to provide mandated logistical support to ATMIS and, using trust fund contributions, to authorized Somali security forces.
Qaramada Midoobay waxay sii wadaysaa inay bixiso taageerada saadka ee waajibka ah ee ciidamada ATMIS iyo adeegsiga tabarucaadka sanduuqyada ciidamada ammaanka ee Soomaaliya.
Ee la ogolaaday. Waxaan si qoto dheer uga walaacsannahay hoos u dhaca dhaqaale ee ku jira gunnooyinka mushaharka ATMIS iyo sanduuqa hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya oo aan la helin tabarucyo deeq bixiyayaal dheeraad ah oo deg deg ah.
Mr. President, Somalia is facing a humanitarian catastrophe with some 7.8 million Somalis, nearly half of the country's estimated population.
Mudane madaxweyne, Soomaaliya waxay wajahaysaa masiibo bini-aadannimo iyadoo ilaa 7.8 milyan oo Soomaali ah, oo lagu qiyaasay ku dhowaad kala badh dadka dalka ku nool, ay saamaysay abaartii ugu darnayd ee soo marta ugu yaraan 40-kii sannadood ee lasoo dhaafay, taas oo ay uga sii dartay xaaladda cimiladu, iyadoo afar xilli roobaad oo xidhiidh ah ay baaqdeen. Deegaanada dalka ayaa wajahaya halis macaluul ah.
Thanks to generous donor support, humanitarian organizations have since January quadrupled the number of those reached with assistance to 5.3 million people.
Hay-adaha samafalka ayaa tan iyo bishii Januari afar jibaaray waxqabadkooda, iyagoo gargaar gaadhsiiyey dad ka badan 5.3 milyan oo qof. Laakiin baahida ayaa sii kordhaysa iyadoo xilli roobaadka shanaad ee la saadaalinayay uu shaki weyni ka jiro, waxaana muhiim ah kordhinta gargaar bini-aadantinimo oo xilligan ah.
I urge the Somali authorities to increase prevention measures for the risk of sexual violence, particularly against women and girls, including by strengthening security at water points and at food distribution sites.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada Soomaaliya inay fududeeyaan gargaarka bini-aadannimo. Waxaanan ugu baaqayaa dhammaan saaxiibada Soomaaliya inay kordhiyaan dhaqaalaha deg dega ah ee loo baahan yahay in la gaadhsiiyo dadka jilicdasan. Dhibaatada bini-aadannimo ee socotaa waxay si gaar ah gacan uga geysatay nuglaanta haweenka iyo caruurta soo barakacay, kuwaas oo taariikh ahaan la kulmay takoorid iyo ka saarid adeegyada. Waxaan ku boorinayaa mas-uuliyiinta Soomaalida inay kordhiyaan tallaabooyinka looga hortegayo khatarta xadgudubyada dhinaca galmada, gaar ahaan haweenka iyo gabdhaha, oo ay ku jiraan xoojinta amniga goobaha biyaha iyo goobaha cuntada lagu qaybiyo.
The review team visited Somalia in August and held extensive consultations with government officials and other stakeholders, ensuring that Somali views will inform the review's forthcoming report and recommendations to the Council. Thank you, Mr. President.